Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Dagaal goosgoosa ayaa caawa ka socda magaalada Guriceel. Dhinaca kale, ciidanka dowladda ayaa qabsaday inta badan Guriceel. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Magaaladii ganacsiga Galmudug ee Guriceel hadda waa magaalada ugu dhimashada iyo dhaawaca badan Galmudug. Waxaa burburay ganacsigii, waxaana ka cararay dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaas. Guriceel weli waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xoogagga Ahlu Sunna. Xaafadaha qaar iyo dhismooyinka waxaa laga soo saarayaa meydad hor leh, halka dhallinyaro badan oo qaba dhaawacyo kala duwan lagu hayo guryo kadib markii isbitaallo loo geyn waayay xaalado dagaal awgeed. Ciidamada dowladda ee la dagaalamaya Ahlu Sunna ayaa tiradooda lagu qiyaasaa ilaa 3000 oo askari, kuwaasoo qaarkood weli ay ku sugan yihiin meelo duleedka ka ah aagga lagu dagaalamayo oo aysan weli ka qayb gelin dagaalka. Ciidankaas ayaa ka kooban lix nuuc oo kale ah: Danab, Gorgor, Haramcad, 21aad, nabad sugidda iyo maleeshiya deegaanka ah. Waxayna muddo 48 saaca dagaal culus ay kula jiraan xoogagga Ahlu Sunna oo iyagana ka kooban maleeshiyaad deegaanka ah, ciidan ka tirsanaa dowladda balse u galay Ahlu Sunna iyo qaar ka mid a xertii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo la hubeeyey. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay qabsatay inta ugu badan magaalada Guriceel, haddana xoogagga Ahlu Sunna waxay weli ka dagaalamayaan xaafadaha ku yaalla waqooyiga magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaano xaafadda jaamacadda iyo nawaaxigeeda, halkaas oo ah aaggii ugu dambeeyey oo ay ka joogaan Guriceel. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa madaafiic culus waxay ku garaacayaan dhismayaasha ay ku jiraan Ahlu Sunna, waxayna wararka madaxa bannaan ay soo warinayaan in xoogagga Ahlu Sunna looga gacan sarreeyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xaafadaha waqooyi ee magaalada. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa ii sheegay in dowladda Soomaaliya ay maanta ciidan kale oo dheeraad ah ee u dirtay Galmudug. Ahlu Sunna lama soo sheegin wax gurmad ah oo ilaa xilligan ay heshay, laakiin waxaa laga soo warinayaa in xaafadaha ay joogaan ay yaallaan ku dhowaad 100 qof oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Guriceel, kuwaas oo aysan ilaa hadda geynin goobo caafimaad. Saraakiishii ugu muhiimsaneed ee dhinaca Ahlu Sunna ayaa qaarkood dagaalka ku dhintay, halka qaar kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Laba ka mid a raggii ugu muhiimsanaa dhinaca dagaalka ee Ahlu Sunna oo qaba dhaawacyo culus ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka Danab oo halkaasi ku sugan. Guud ahaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay iyo kii maanta ee labada dhinac ayaa si rasmi ah loo ogeyn. Hase yeeshee saraakiisha caafimaadka, xubno ka tirsan maamulka Galmudug iyo odayaasha deegaanka ayaa ii sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 60 qof oo labada dhinac ah, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 150 qof oo labadii dhinac iyo dadka deegaanka ah. Magaalada Guriceel ayaa habeenkii labaad ku jirta xaalad dagaal ah, waxaana maqan adeegyadii korontada iyo isgaarsiinta. Waxaana la aaminsan yahay in koronto la'aanta magaalada habeenkii labaad ka jirta ee sababi doonto inuu istaago dagaalka goosgooska ah ee soo gaaray gabaldhicii maanta. Ma jirto wax dadaalla nabadeed ah oo ka socda Galmudug, waxayna u muuqataa in dagaalku uu geli doono maalmo kale oo dheeraada, dhimashada iyo dhaawacana ay intan ka sii badan karaan maadaama aysan labada dhinac weli gaarin hadafkii ay u dagaalameen.
Mahadsaned Xuseen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senatar Cabdi Qeybdiid ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal ka socda magaalada Guriceel. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Waxa ay soo taraya baaqyada ay jeedinayaan siyaasiyiintii madaxdii hore ee dalka, waxaana madaxdaasi ka mid noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Guriceel. Waxauna dhinacyada ugu baaqay in si deg deg ah u joojiyaan dagaalka, islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Waxa uu ugu horeyn tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qoyskii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday dagaalka Guriceel, halka kuwa dhaawacana u rajeeyey bogsasho deg deg ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dhiilada colaadeed ee taagan, isagoo sheegay in dagaalka uusan xalinayn khilaafka siyaasadeed, islamarkaana uu abuurayo kala fogaansho hor leh. Sidoo kale odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu faray inay qaataan kaalintooda ku aadan deminta colaadda. Waxa uuna xusay inaan la aqbali karin in dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed uu daato, islamarkaana bulshada inteeda kale ay Wato waxa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ay habboon tahay in lagu xaliyo miiska wadahadalka, iyadoo la dhowrayo jiritaanka sharciyada iyo midnimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, Senatar Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah xubnihii aqalka sare ee wakhtigu ka dhacay ayaa isna dhankiisa ku baaqay xabad joojin, waxa uuna dhinacyada ugu baaqay inay isku imaadaan islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo waxaa la isku hayo. Qoraal uu soo saaray ayuu senatarka ku yidhi: "Waxaan aad uga xanuunsanayaa dagaalada ka soo cusboonaaday Galmudug oo aan aaminsanahay in laga maarmi karay, ayna tahay in awoodda la isugu geeyo la dagaalanka cadowga dalka, dadka iyo diinta ee Al-Shabaab. Waxaan ku baaqayaa in wadahadal lagu bedelo dagaalka sababay khasaaraha isugu jira naf iyo maalba si loo gaaro is-afgarad. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa madaxda maamulka Galmudug iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka, miiska wadahadalkan ay isugu yimaadaan. Dalkeena amni iyo barwaaqo Allaha siiyo, colaadahana nabad Allaha ku bedelo," ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa. Maalintii labaad ayuu galay dagaalka xooggan ee ka socda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo isku garab ah iyo ciidamada taabacsan Ahlusunna, iyadoo dagaalkaasi qaraar uu sababay dhimashada iyo dhaawacyada dad kor u dhaafaya 100 ruux oo ay ku jiraan saraakiil ciidan.
Jenaraal Xuud ayaa ka soo horjeestay hadalkii shalay uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ee ahaa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu tegi doono magaalada Beledweyne. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Kadib markii uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed inuu dhowaan tagayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay hogaamiyaha maleeshiyada ka soo horjeeda dhismaha maamulka Hirshabelle ee fadhigooda uu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in marnabo ay suurtogelayn inuu yimaado magaalada Beledweyne Cali Guudlaawe, Yuusuf Dabageedna uu iska hadlay sida uu hadalka u dhigay. Jarnaalkan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Yuusuf Dabageed uu doonayo inuu boobo kuraasta lagu dooranayo magaalada Beledweyne, taasina ay ka soo horjeedaan.
11 bilood ayay hawshaan socotay. Hawshaanna waxay ku salaysnayd hiiraannimo. Hirshabeelle waa qaadacnay, la heshiiyey iyo ciduu kala hadlay arrimahan uu sheegaayo ma jirto. Afka uu ku kala qaaday Cali Guudlaawe waan keenaane, Soomaali iyo adduunka oo dhan waa garan karaan. Cali Guudlaawe iska keen maaha, wax Dabageed uu leeyahay maaha. Intaas waxaa ii dheer waxa waaye, Dabageed nooma dhaho, noomana yidhaahdo, shaqana iskuma lihin. Waxa uu rabo iyo ujeeddada uu doonayo waxay ahayd in xildhibaanada federaalka aan lagu dooran Beledweyne, haddii lagu doortane inuu asaga mas'uul ka noqdo uu laaluush ka qaato. Annagana waxaan doonaynaa xildhibaano ama reer Hiiraana oo xur lagu doorto oon lacag laga qaadan oo Soomaali matali kara berito. Hadday meesha marka soo gashay, haddaan aniga laaluush qaadan wax soconaya male. Waa kaa diidnay Dabageed, warkaas adiga ma lihid.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxaa magaalada Beledweyne ka dilaacay jabhad cusub oo uu hogaamiyey Jenaraal Xuud, kuwaasi oo si weyn ugu soo horjeeda dhismaha maamulka Hirshabelle.
Mahadsanid Farxaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wafdi ka socda hay-adda UNHCR kala hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyeena Cali Cilmi Salaad.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afi. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Danjire Maxamed Cabdi Afi ayaa ka wada hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka iyo sidii loo gargaari lahaa dadka ku nool deegaanada ay abaartu saameeyeen, in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad looga soo gaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada qaar ee gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalmo ka hor sheegay in xukuumaddiisa ay gurmad u sameyn doonto dadka ay saameeyeen abaaraha. Waxa uu intaasi ku daray ra-iisul wasaare Rooble in abaarta ugu daran ay ka jirto deegaanada Jubbaland. Abaar saameysa dad iyo duunyo ayaa laga soo sheegayaa deegaanada dhaca maamulka Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo, halkaas oo ay ka dilaacday abaar saameysa dad iyo duunyo intaba. Sidaas oo ay tahay, gobollada dalka waxaa qeybo ka mid ah ka da'ay roobka guga oo dad iyo duunyo ay ku diirsadeen.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xaalad adag ay ka taagan tahay deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Yuusuf Macalin Muuse.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Naasir Cabdi Caruush, ayaa sheegay in deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi ay ka jirto xaalado adag oo bini'aadamnimo. Wasiirka ayaa sheegay in deegaanada Al-Shabaab godoomiyeen ay qaaliyoobeen cuntooyinkii qutul-daruuriga ahaa, ayna iibsan karin cunooyinkaasi dadkaasi danta yar, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay deegaanada maamulkaasi dadka ku nool ay wajahayaan xaalado adag, wuxuuna ku baaqay in lala gaaro gurmad nooc waliba leh. Hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka dalbaday inay la gaaraan caawinaad.
Sanadka 2021-da wuxuu ku bilowday culaysyo badan oo dadaal badan wasaaradda ay ka samaysay, oo aan wasiiradda gaar ahaan si gaar ah mahadcelin ay ku sameeyeen kooxda nabadiidka ah degmooyin ka mid ah Koonfur Galbeed, gobolka Baay iyo Bakool, degmooyinkaasoo ay ku joojiyeen cuntadii daruuriga ah ee dadku u baahnaayeen, taasoo sababtay in qiimihii cuntada kor u kaco, cuntada suuqa taalla yaraato, qiimihii cuntada sare u kacana u keen dadka inay cuntadii daruuriga ah gadan waayo. Culayska ugu weyn oon haysta arrintaasaa ka mid ah oo dadkaas u baahay gurmud in looga sameeyo. Waxaa kaloo jira barakacyo dadka ay ka soo barakaceen degmada Laascaanood, dadkaasoo run ahaantii u badnaay Koonfur Galbeed, laakiin deegaano ka mid dalka Soomaaliya ku barakacay. Dadkaasna ayagana insha Allah gurmud u baahan yihiin. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed waa adag tahay, sida meelo badan oo ka mid dalka Soomaaliya waxay u baahan gurmud. Waxay u baahan yihiin gurmud bini'aadanimo oo nooc walba ha noqoto gabaad, ha noqoto cunto, biyo nadiifa iyo wixii lamidka ah. Waxaan u baahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaas walaalahooda garab istaagaan. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Soomaaliya idin xaaladeeda waa sii adkaanayaan. Annagoo kaashanayna wasaaraddeena arrimaha gargaarka Soomaaliya iyo xafiiska Prime Ministerka iyo beesha caalamka, waxaana laga rabaa inaan sameyno shaqaynta hore ka badan si dadkaas u helaan gargaarka u baahan yihiin.
Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ay maanta isugu yimaadeen wasiirada gargaarka saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo dalbanaya in deegaanada maamuladaasi lala gaaro gurmad degdeg ah.
Mahadsanid Yuusuf. Markanna kusoo dhawaada qodobadii dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in laba duqeymood oo dhanka cirkaa ay ku qaaday fariisimo ay fallaagada Tigreega ku leeyihiin gobolka Tigree, taasi oo sii ballaarinaysa duqeymaha ay dowladdu waddo. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in bartilmaameedku ahaa warshado ay adeegsan jireen jabhadda TPLF, kuwaasi oo ay u adeegsanayeen tababarka iyo farsamooyinka agabka militari. Afhayeen u hadlay TPLF ayaa beeniyey in xarumo ciidamo lagu tababaro ay duqeeyeen ciidamada Itoobiya. Saddex duqeymood oo hore ayaa lala beegsaday magaalada Mekele. Xukuumadda ayaana sheegtay in la bartilmaameysaday fariisimo ay fallaagada ku leeyihiin gobolka Tigree.